Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube channelkan Iftin Official. Waa idin salaana meel kasta duniyada caleeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Asxaabteena waa idin xiisnayay. Marka ugu horeysa YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba naga soo dhis. Asxaabta haddii waa idinkaas. Hay Farduus.
Asxaabteena, familkeena, waan i jecel lahnay, soo dhawaada, waan i salaama meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa miskiinyaashii oo hee caawada labadooda isla jira ayaamahan maaqaan meelaan kala aadnay intaan kala jeedna
Walaalihiin ahaa maagana xataa kooda luuliya oo kala dawaafnay.
kooda luliya loo kala lisku waayay miya? Waa isla soconay markaas walaalay, laakiin aniga adoo oo inta isla soo ani adoo inta isla soo fadhiisan goormee lagu dambeysay?
Masla socon jidkaas ku helna leebayno mara walaa ugu dambeysa. Asxaabta waa noo xiisteen saa u filaane.
Waana xiisna anagana, waana i jecelnaha asxaabe, miss you dhammaantiin.
Asxaabta waa idiin xiisnay insha Allah, saa noogu xisteen, saa aan kugu xisnay inaa noogu xisteen aan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabay, cawada qodob ayaa miiska noo saaran. Ma maqli jirteen cawada? Asxaabta qodobaa miiska noo saaran, ala dhigdhigi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qodoba ala jabjaa rabaa weli
Aaye, cawada dadku waa xanaaqsan yihiin, meel kastaraa dhiig ma lahaan ku dhahay.
said.
Asxaabta ma loo xanaaqsan?
May, asxaabta ma xanaaqsanin, laakiin asxaabta asxaabtooda waa umaleyna kuwa u xanaaqsanaa.
Yaa u xanaaqsanaa? Haye, asxaabtooda macquul.
Asxaabteena asxaabtooda amin yihiin, sasaa umaleyna. Waa laga yaabaa mahano maybe inay asxaabtiina yihiin, anaga adinka manay xanaaqsanin, laakiin dadka qaar oo Soomaalida kamid ah u xanaaqsanahnay.
Haye, cawada maxaa wadnaa? Sax,
Xanaaqaynana meeshaas loo dhaha oo madi loo maray xataa dhiig ma ka imaanayo.
intay damiir loo dhan cawada inay xanaaqsantaa umaleynaa, kaligeen ma aha.
Wixii dhiig loo kaca maqli jirteen, wixii dhiig loo kaca. Marka cawada barnaamijka waxaa asxaabi caawa waxaa noo saaran miiska, waxaa noo saaran video Facebook, YouTube, TikTok, Instagram kuma soo arkin, laakiin aniga maku aragta adi
Ani Facebook waa ku arkay, YouTube
first meesha ku arkaan xataa Facebook. Facebook wuxuuba noqdaba meel dadka xumaantooda lagu faafiyo.
walaa been ma
Ninka iska laha albaabada isku kurfalaa, laakiin wuu ka beriiseenooya see la yeelaya.
wuu ka bariiseynayaa.
Asxaabi, caawa barnaamijka waxay diiradda waxay noo saarantay, adinka waa iska fahmi kartiin saa marka horeba Facebook, TikTok markii lasoo dhahay gabar walaasheen ah, gabar garbaheen ah, gabar dhiigeen ah, waa gabar Soomaaliyeed ee meel walbeeto sawirkeeda iyo micnihii video qaldan ee laga soo qaatay la wadwado. Waa Facebook, waa YouTube, waa TikTok, waa meelaha social media ugu badan ee dadka hadda iskala xiriiraan inta la wado. Waa maanta waxaa arkay anigi adi waxay ahayd 8 saac meelahaasa arkay ma videoga markii ugu horeeya arkay. Haddana caawa waxaa loo wadaa sidii bismillahi raxmaani raxiim tacsiin la dhigayo camal. Ilaaha laga cabsado, gabadha islaamiyeed sis dhan yaa loo fadeexeynin. Gabar weynila dhalatay, weeni dhashay, way kula dhalatay, waxaa laga yaabaa xaaskaada inay noqoto. Waa adiga videoga wareejinayo. Waxaan ku dhahaa damiirkaa ka dhimato horta sidaad banaan adiga oo adiga videoga soo qaatay, damiirkaada ma shaqeynaya, damiir bini aadanimana maba kugu jirabo. Ya midda ku dhashay kasoo qaad, midda kula dhalata kasoo qaad, taa dhali doontidna kasoo qaad. Ma rabtid inaa fadeexadeeda la gudbiyo. Dhiig muslimnimo kuguma jiro koleytaba wasaa sidaan kaa arkaaye. Hal iyo labana ma tiidina, waxaa tihiin bulsho dhan oo socota. Ilaahay ka cabsada, gabdhaha fadeexaysanina. Aniga haddana waa hadla dhaho dadka waa caaya mugtay hadal may inaad meeshaa camalna dad lagu caayo ma noo soo fadhiisanin mogta inaad dadka micnaha inaa wax inii sheegnaa usoo fadhiisanin, haddana erayo qaldan ina iga soo baxana diidaya.
Caay kuwaas caaya oo mudan yihiine ma loo soo fadhiisanin.
Waayo gabar ana camal eh, walaashe eh, gabar Soomaali eh, Soomaali dhan waa Soomaali, sooma same anaga manoo kala sokeeyaan, qabiil ma wadaagno xataa dadka kama micnihii waxaa wejigeeda le aqaanaa anaga mataqaa, laakiin wejigeeda social media ku bartay.
Been ma nagama taqaana, anagana kama naqaano.
Waxaana ka xumaada waxyaabaha qaldan meel walba la wado. Qofka bini-aadanka qalad wuu ka dhici karaa. Videoga sida runta horta videoga ayada way leedahay, haddana magafe Ilaahay waaye. Anaga sheedaan waxaa la naf iyo sheedaana wax kula leh. Naf iyo sheedaan marka hadday isku kaa helaan waxyaabo qaldan waa samaynaysaa, qalad wuu naga dhacaa, soo nooga dhacana ma dhahno.
Sax waa.
Gaf waa la galaa, intaa gafina Ilaahay bisaa ma gafe e, anaga waa gafeynaa meel walbeeto iyo si walba iyo meel walba waa ku gafeynaa. Sasee tahane toobada way furan tahay. Allihii abuur waxaa laga yaabaa inuu mar hore cafiye xumaanta adinka ah ka faafiseen darteeda.
Been ma.
Ilaahay ceebaha wuxuu ku dhahay dadka astur ceebahaada, Ilaahayaa asturaaye. Haddaa qof walaashaa ah ama qof walaalkaa ceebtiisa aa ku fogaatid, ogow adina taada inuu Ilaahay ku fogaanayo.
Sax waa.
Taada aa meel ula adaha. Waxaa laga yaabaa inta qof ee videoyaashaas ay qaateen ee meel dhigdhigeen dembigooda cawd inuu buuraha ka wen yaha. Waayo ani ma ogeen videogaas Facebook aa ku arkay, yaa keene qof ani ila mid ah laakiin tasoomaho dembiga waxaad ka leedahay kii sii gudbiyo, adig kaasii jargarayna dembigu ka leeyahay dembigiina. Marka wadbadbato, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u toobadkeena, gabadhas walaashiina cafis weydiista. Qaladka ayada ka dhacay waxaa laga yaabaa caawo inay ka madaxa banaan tahay, ka ayada ka madax banaan tahay cafisba Ilaahay waa hore cafiyey, because Waa niyad jabiseen.
Ka idinka gasho inuu ka badan yahay.
Ayadana Ilaahay waxaa uga rajaynaya dembigeeda inuu dhaafo. Qalad wuu dhaca, soo u dhacana lama dhaho. Marka Soomaalideena, Soomaali deg degay, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas islaameed maskiinta ah, walaashiina ah, marna gabadhiina ah. Kii horta wiil ahayna xumaantiisa bannaankooba soo dhigtaba, kii ku sameeyey kii shargalee wax ma islaamaan, sababtoo ah kii ku sameeyey wuuba ku sameeyey soo maahan?
Waxba isma dhaamaan.
Asagana videoga wuu la sameeyey, wuxuu iskagu soo aadib. Weligaa waxba isku aadin, banaanka waa imaan doontaa insha Allah. Sida aa u fadeexaysato gabadha walaashaad eh, fadeexadaada banaanka ugu soo bixi doonto. Marka aniga ina aan ni aflagaadeeyey, ina aan qeyl qeyliyo meeshaan muu soo fadhiisanin. Keliya gabadhaas walaashiin ah ka daaya waxaa ku wadiin. Ilaahay cafis weydiista, dadka ha dulminina. Qofka bini-aadanka ee dadka qofka dulmiya ugu dambi badan. Dulmiga hala iska dhaafo. Qofka qaladkii ka dhaca u caqib, u ceeb qari ceebtaada, Ilaahay si u qariya adi.
Haddii uu ninkaas intuu uu soo sheergareeyo, qof uu ku sheergareeyo soomaan videoga, qofka uu ku sheergareeya haddeese sii faafin laheen, maanta heerkoo taagan yahay muus imaan lahayn videogaas.
Yes, qofuu ku sheergareeye, qofka hadduu daleed uu daleedgaree lahaay. Soomaaliyan ahna ceebta dadka inaa aan raaraadino, maaragtay, waa ku caanbaxnay, waxaa caan ku nahna waayo, wax hadda noogu horeysa ma ahan.
Walaa been maaha.
Laakiin inaa waxaa mar walbeeto adi ceebtaada, maaragtay, bisle ha kugu filnaato. Qof bili aadan ceebtiis inaa raaraadisid ka xisho, waa wax laga xishoodo. Annagana aakhir zamaanan joognaa, wixii laga xishoo jiray banaanka, wax walbeeto banaanka, banaanka, banaanka. Ani gabadha maba ila qaldanaba, gabadha bili aadanka qalad weeba gashaba, see u dhacay intagaas ma la dhahayo, laakiin waxaa igala qaldan qofkii sii qaada, kii ka sii qaada, kii ka soo saasaa ku dhahay.
Dadka teeda labaad, Fardooso, oo sii faafiyay.
Indhaheena ayaa dambaajinna, Ilaahay ka cabsada.
Ani waxaaba iiga sii daran, Fardooso, mataqaanaa dadka xumaanta viewska ka raadinayo, oo anaga hadda maanta waa garanay inaan videoga inta soo qaadano aan idin dhahno videogana maanta ka hadleena inaan dhahno.
Ha, subxaan Allah, xaashaa lilah inaad gabar walaashan intaa videogeeda soo qaadana kusoo hordhigna arag ku dhahan hanaga sugin.
Ha naga suginina, ha naga sugin midaaseeto.
Subxaan Allah, waxa laga xishooda waayo waxaas. Hada anaga malaa'ig malihin, waa qaldoomi karnaa beri.
Waa sax, anaga gabaraa nahay, sax waa.
Sisaa ceebteena loo qaadaya waa waayo anaga ceeb islaameed soo qaadna soomaho. Adiga taada ku mashquul, tu islaameed iska dhaaf.
Soomaali waxay dhahdaa kor bilaadan kabe isma dheero.
Taasaa been ahayn.
Anaka gabdhaanaha, eedana waa gabar. Maanta ee dadka markaana kusoo qorno meesha cayuuni quruxaan ka hadleynaa markaa dhahno, waxaa laga yaabaa in lagu soo yaaco loo videoga aa aragtiin aragtino.
Ha, oo la dhaho videogii yaalo.
Anaka nagamaba sugaysin inaan soo gelino videogaas meesha.
Never, wallahi video isla
Dadka viewska ka raadinayaan la hadleynaa.
taas waaba iigu dhiigo, waaba Soomaaliya xitaa mid islaameed hadday sameyso inaa gabar magac ila sheegato oo gabar ee video qaldan ka soo qaadin.
Haba naga sugin.
Sidoo kale wiil Soomaaliya qaladuu sameeyey xitaa hanaga sugna, because qofka bini-aadanka sheedaan iyo nafaa wax la leh, wuu qaldoomi karaa. Horta nafa iska ilooba inaa qof dhahdid muxuu waxa u sameeyey, videogan qaldan maxay u sameysay, hadalkan qaldan maxay uga hadashay. Waa lagu hadli karaa, waana la qaldoomi karaa. Qof ma qaldoome iyo magafabo Allah subxaana watacaala waaye.
Sax waa, labadaba allawa,
Marka Soomaali weyney, ceebahan Ilaahay astura, ceebaha dadka astura, Ilaahayna ka cabsada, dadka walaalihiin ah ha ku mashquulina.
anaka malaa'ig mani oo viewska laga raadsanayo oo inta lasoo qaato raadso hadal.
Xaaraam caleyk, waxaa ka heshiina xitaa waaba xaaraam.
Maxaa meel iska soo fadhiis kaligaa hees hees xataa daa views rabtid moogii gabar islaameed oo qaldanta intaa videogeed soo qaadatid, hordhac ka dhigatid, kadib aa ka hadashid cayuuni quruxaa saan eh, kuuma fiicna.
Ha, taas waa
Views kuma noqonaysa adiga, ceeb iyo waxay kuu noqonaysaa sinjidhaan iyo Soomaali xumay kuu noqonaysaa. Teeda laa, wiilasha Soomaaliyeed, idinka intee u fakeraysin, intee ka fakeraysin markaa gabar walaasha intaad video lasoo samaysay? Qofka bini-aadanka waa jeclaan kartaa, jecel waa la samayn kartaa.
yes,
Shaydaana ku xariira, iyadoo ku jeclaa shaydaan haddana kusii xariirsame, waxyaabo qaldan ay samaysay. Markii adi waxyaabo qaldan samaysay, macnaheeda ma ahan jeceelka ayad ku jecesha inta ka faa'iidaysatid inaad wax xun ka faafisid. Wiil Soomaaliyeed, gabaraa kula dhalatay, midaa dhali doontaa, midaa kuu dhaxdaa, naas aa soo nuugta, maanta ceebtiisa haddaa banaanka keentid, intee istaagaysaa?
sharaf dhac.
Sharaf dhacee kuu tahay. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa libintoodii sanadkan way ay ka gaabiyeen. Dhowr marna way soo noqotay arrintan oo kale, mid cusub maaha, hadda nagu cusub way soo noqotay. Waxaan rajey doonaa inaad ku waana qaada doontiin ooda maxay ahaatay gabar dambe oo Soomaaliyeed waxaan oo kale aada ku samayn dooninina.
Insha Allah
Wiinimo dadkan viewska ka raadinaa, rag iyo dumarka isugu jiro ee YouTube-ka ku jirane, inaysa views wax islaameed iyo wax xuntoona aysa views ka raadinin, ay sumcad xumo ka raadinin. Iska daayo waxyaabahaas. Insha Allah kan edabdarada sameeyena in lasoo saari doono, maxkamadda Heeg lasoo saari doonaa rajeynona insha Allah.
banaanka waad imaan maalin ay ahaatabo.
Teeda labaad, waxaan hal rabaa gabdhaha xumaanta faafinaayo oo inta u badana YouTube wax soo share garaynaysa, gabaraa u badan. Adigana ayaa intee aadi doontaa beri markii adiga waxaas lagugu sameeyo?
I'm sorry ina adoo ayagoo gabdhe inay gabar ceebteeda faafiyaan.
Intee aaday inay gabar ceebteeda faafiso oo wax laga fiican yahay, wax qurux badan ma aha.
Koleytaba damiirtiina
Iska daa damiirtaada iyo ku siinin inaa gabar xumaanteeda faafisid. Gor bilaadan kabaysma dheeraala, beri qofaa jeclaani, shaydaana kugu xariira, waxaas iyo wax ku xunaa sameyni in lagu soo faafina un ogow.
waa sameynaya.
Maxaa leeyahay, luqluq marow laasin laamiga waa gabaraan wax sameyneynin, Ma jirto, waa la sameynaa le. Haddii la sameysaan la imaanaysaa beri saana u faafinaysa le lagu faafinaa, sabab afeefaro ma aada samaysan. Ceebta gabadhiba oo Soomaaliyeed oo walaashahayd oo garabkeeda ahayd ma aada qarinin, waa adigaa faafisay. Mar gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay xishooda. Wiilashii maadaama ay xishoodkii ka tageen ee waxaan aan arkoosin ku dhaqmaayaan.
Maya, Iftiina, wiilashoo dhan maahan. Badda waxaa la hal malaaya qurminayo.
Halkaa wiil keliya ma ahan, Fardowso.
Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo, ma wada xumo wiil.
Maxaa meeqa wiilaa wax soo samaysay? Maya, haddii maanta wiilkan wax sameey ee wiilasha Soomaaliyeed kulli ku ceebin lahaayeen, wallahi wiil dambe waxba ma uusan sameeyeen.
May, way ku ceebiyeen hadda.
Maogii waa loo qosla, keep going aa loo dhaha, waa loo qosla, waa loo yeelaa.
Keep going. Inta udheheyso iyo waxaa waa adi 10% dadka ma wada xumo.
Why?
Baddana hal waxaa la malaaya qurmiyo. Dadka waxaa nimanka ama wiilasha Soomaaliyeed 10 kamid ah xumeynayso. Please, 10-ka in ku jirto Ilaah iska dhex saara, xitaa ku ceebiya.
Ani nimankii Soomaaliya ani waxaanba u arkaaba, wallahi waxaanba u arkaaba, ani fikrad ahaanteeda waxaa u arkaaba wiilasha Soomaaliyeed kulli inay soo wala xumaan wayaan.
Waxay nimanka Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo, inkastoo maamaa Soomaaliyeed ay dhahdo raggu waa waraaba dharre maa la dhahay, micnihii dhagartoodaa badan.
Maxaa kugu dhacay adi?
Haddana rag iyo dumar lama kala yareysto.
Dhagartoodaa badan wallaahi.
Dhagar waa la wada dhagaraa, dumarkuna way dhagar badin, ragguna way dhagar badin. Haddana samanadan dambe waxaa soo badanaysa inay gabdhaha hoos si aad a loo buusayo oo xumaantooda la faafinayo.
Saaid hooyo naaskeeda la jiqaayo, xumaanteeda la faafina, adduunka intay ka dhacdaa?
Marka dardaaran gaar ee waxaa siinaynaa gabdhaha: gabdhow, digtoonaada, Ilaahayna intaa ka cabsatiin. Tan kaleeto, ninaa ku qabin, nina aa micnihii xalaashaada ahayn, sawirkaaga oo qaldan ha iskaga dirin.
Saas waa.
Ka u diraysid axsan, xataa haddaaba dhacdaba inaad diraysid, waaba diraysin, waaba nila ogyahay.
Maba daynaysiin.
Adoo asturan hadda hadduu ku faafiyo xitaa qof ka fiirso gabadhaan maxaa ka qaldan, wayba asturanta ilaa ha lagu dhaho.
Way asturanta, saas waa.
Laakiin adoo xibin jirkaada kamid ee banaan tahay, adoo tintaada banaan tahay, adoo qeybo si micnihi si qaldan jaanisoo beri kugu haysaa, waxyaabo badan oo kugu goodin karaa oo ku dhihi karaa haddaad ii sameynin waa ku geynaa camal. Is ilaaliya marka, aqligiinana ka xisaabtama, sharaftiinana ilaashada.
Saas waa.
Aabbaha wejigiisa dhulka ha u dhigin oo walaalkaa wejigiisa dhulka ha u dhigin.
Sax waa.
Ninaa kula dhashay, ninaana ku dhalay. Hooyadaa sharafteeda ilaali, adiga taada ilaali, rabbigaagana ka cabso, jirkaada ha qaawinin. Intaas marka waa naga waano wiilasha Soomaaliyeed oo Ilaahayna ka cabsada. Gabdhaha walaalihina nila dhashto nii qalbi jileecaayo. Always gabdhaha waa inka qalbi jilecsan yihin, waa ognahnay.
Sax waa.
U damqada, ha uga faa'iidaysanina qalbiga wax yarka ha u galo oo adi dhankaada ee usoo janjarsato. Marka intaas waa naga waano. Waxaan ii rajeynaynaa kheyr badan. Asxaabta inta nagu cusub, subscribe, like, share, comment ha iloobina.
Intii qalad naga fahantana sorry aa idin leena.
Inta qalad anaga inta inaan dad cayno uma soo fadhiisanin, keliya inaa xumaanta micnaha aa faafinaysiin xataa iska yareeya haddaa ha gabadhaas zaaid wallahi uga damqada, because ayada waa la yaqaana.
Wayna danqasay, wayna xanuujisay gabar walaasheena Soomaalida xumaan.
Xitaa social media waxaa ku fiican adoo lagu aqoonin ha lagu wareejiyo. Adiga iyo qof walba ani wejigeedu caadi uma aqaan social medianka barto soo maaha. Marka arka ayada inay tahay waa ujeedaa. Ilaahay dembigeeda ayadana ha dhaafo. Qofka magafa waa Ilaahay keliya, bini aadam uu gafaa.
Soomaali waxay dhahdaa ceebo waa laba af maroojis ay dhahdaa, beri way ka dhaqani ayada.
Yes, beri iyo beri dambe waxa qof kalaa saarnaanaysa, arki doontid, waa soo bixi doontaa ceebtaadana.
Laakiin ninkii sameeyey, insha Allah ninkii sameeyey ka go-dhaan doontaa.
Waxaan ku leeyahay Ilaahay ma astur mugu dhahay, adiga sameeyo gabadha qaladka ka faafiye, ceebtaada Ilaahay ha asturo, keeda waad asturi weyse. Asxaabta khayr badan aan rajeynayna. Bye bye.
Bye.